Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Sida la socotaba, dowladnimada waxaa loo hayaa shacabka. Shacabkana waa inay ku kalsoonaadaan hay-ooyinka dowliga. Markaan ka bilaabno hay-ada ugu sarreysa, madaxweynaha, hay-ada madaxweynaha oo madaxtooyada, markii madaxweynaha la doorto waa la dhaareeya. Dhaarashadiisna waxay ku qoran tahay dastuurka kumeel gaarka. Xildhibaanada waa la dhaariyaa, dhaarashadooda waxay ku qoran tahay dastuurka kumeel gaarka. Wasiiradana waa la dhaariyaa, dhaartoodana waxay ku qoran tahay dastuurka kumeel gaarka. Shaqaalaha ka hooseeyo oo ay ugu sarreeyaan agaasimiyaasha wasaarooyinka waxaa lagu hegaa sharciga shaqada iyo shaqaalaha oo law number 11 loo yaqaano. Sharcigaas qodobkiisa 25aad wuxuu sheegayaa qof kasta oo shaqo dowladeed qabanayo, markii uu shaqadaas loo idmido, intuu shaqadaas qabanin ka hor wuxuu marayaa dhaar. Dhaartaasna qodobkaas yay ku qoran tahay iyo habkii u dhaaran lahaa. Maanta marka anigoo ka duulayo qaacidada mise nidaamka guud dowladnimo iyo dastuurka kumeel gaarka, aan ognahay mas-uuliyiintaas aan soo sheegay in la dhaarinayo, sharcigan oo law number 11 loo yaqaanan oo asagana sheegayo in shaqaalaha dowladda intay shaqada qabanin ka hor in la dhaariyo, maanta taasaan hirgelinay oo agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ku dhaartay dhaartii ku qorneed qodobkaas. Garsoorka naftiisa markii la dhaarinayo qodobo khaas u ah ee jira, ayagana shuruucda garsoorka ku qoran tahay. Marka hay-ooyinka kala duwan dhaartooda waa kala duwan tahay. Tan wasiirada iyo tan xildhibaanada iyo madaxweynaha dastuurkaaba lagu qoray. Tan garsoorkana waxaa lagu qoray shuruucda garsoorka. Tan shaqaalaha guud oo rayidkana waxaa lagu qoray sharcigan aan hadda ku sheegay, law number 11. Waxaa jirtay intaan joogay wasiirka ka ahaa agaasimayaal la magacaabay oo shaqo sii haya, qaar haddaba la magacaabay. Ma aan arkin agaasimayaashaas meel lagu dhaarinayo. Marka maadaama aan sharci yaqaan ahay, waxaan aaminsanahay dhaartaas inay waajib tahay in la dhaariyo agaasimayaasha. Sidaas daraaddeeda anoo fulinayo maanta, maadaama shaqadii aniga igu soo wareegtay, agaasimihii agaasimahaydu ahaa, in ani shaksi ahaan sharcigii u fuliyo, inta iga dambaysana igu dayto.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Ma agaasimayaashu guud oo keliya la dhaarinayaa mise agaasimo waaxeedyaduna way ku jiraan oo iyagana waa la dhaarin karaa?
Sharcigu wuxuu sheegayaa qof kastoo mas-uul dowladeed oo shaqo dowladeed loo magacaabo, laakiin waxaa xusid mudan guddiga shaqaalaha rayidka, markuu qofka shaqaalaha rayidka uu noqonayo oo inay dhaariyaan. Marka qofkii meeshaas lagu soo dhaariyey waajibkaas qaran inuu qabanayo meeshaa lagu sheegay. Dhaartan shaqada shaqaalaha oo dowlad khaas ahaan ku qoran qodobkan waa dhaar si qeexan loo qoray. Waxaa ku jirta hataa sirta dowladda inuu qofka ilaaliyo in loo baahan yahay, ayadoo kitaabka Qur-aanka ku dhaaranaya, ilaahigiis ku dhaaranaya, iyo weliba loo taxay dhaartu waxay tahay. Waana idin siin doonaa insha Allah, idinkana waa fiirsan doontaan dhaartaas ay u dhacaysa.
Aada u mahadsantahay, wasiir. Ugu dambeyn, waxaa ku daawanaya bulsho Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogta. Dhacdadan maanta aad fuli ama sharcigan la fuliyey ee hore aan u dhici jirin waa ku cusub yahay sidaan hore u sheegnay, laakiin waa sharci qornaa oo shaqalaha rayidka sidii goobtii aan taagnay baa loogu dhaariyey. Adna aad goobjoogga u ahayd, wasiirada kale dhigaaga ah iyo mas-uuliyiinta kale Guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Waxaan ugu baaqayaa horta in dhaartaas la fuliyo. Dhaarta macnaheedan, qofka bini aadanka haddii uu aaminsan yahay ilaahigiis oo haddii dhaqanna uu leenahay Soomaali ahaan, haddii aad rabto waxaan inaad samaysid si fiican ugu soo baxda, ii dhaaro waa teel dhihi jiray oo laisku dhaarin jiray. Waxaan ummadda u haynana ma aha wax shaksi, waa waxa ummadeed. Marka qofka loo dhiibanayo inuu u adeego bulshooyinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna u adeego, go'aamo waaweyn gaarayo, laga yaabo arrimo asraar ah oo khatar ee soo mari karto, laga yaabo xaalad maaragtay adag oo la kulmi karo oo loo baahan yahay marka daacadnimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo ummaddan inuu baadbaadiyo inuu rabo loo baahan yahay, qofkaas inuu waxa celiya oo mar kasta u hayso. Waxa ku celin karana waxaa waye dhaartaas ay ku celinaya, diintaad ku dhaaratay. Marka qofkii dhaartaas ka gudbo asagoo dhaartay, haddii ummadda khiyaano, dhaartii qabani, sidaan u aaminsanahay. Marka waxaan ku boorinayaa wasiirada dhigayga ah, agaasimayaasha loo keeni doono, inay dhaariyaan. Guddiga shaqaalaha rayidkana waxaan ku boorinayaa inay dhaariyaan shaqaalaha rayidka si ay qof kastaba diyaar uga ahaado inuu dalkiisa u shaqeeyo si daacad ah. Marka dhaartaasna waxaa qabanaysaa qofku dhaartay, kitaabna wuu ku dhaartay. Marka arrintaas waxaan u arkaa in arrin aad iyo aad muhiim u tahay.
Aad waa mahadsan. Ka bixi
Howlgallada socdo marka inaa hal kelmad ka dhahdo, maadaama ciidanka weli ay ku keeneen.
Okay, ka bixi karo waa ogolahay. Okay. Wasiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaa jiray guulo badan oo ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan deegaanada farkutooska nabadiidku uga sugayeen Al-Shabaab. Waxaad ugu hambalyeynaysaa ciidankaas shaqada haya?
Marka u horeysa waxaan u tacsiyeynayaa ahlidii iyo qaraabadii ay ka gooriyoodeen taliyaashii halkaas ku shahiiday oo ka mid yahay Maxamed Cabdiwaaxid, oo aan garanayo aad iyo aad inuu usoo shaqeeyey oo aadna loo yaqaanay. Markii ugu dambeysana aan ka wada hadlaynay in horumar uu gaarsiiyo ciidamada xoogga dalka. Askartaas dabcan waxaa loo soo tababaray dagaalkaas. Dagaalkii intii ku dhimatay waa jidkii ugu habboonaa oo lagu dhiman lahaa adigoo dalkaada difaacayso. Shuhadadaas horta waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Tan kale, guud ahaan howlgalkan waa howlgal oo socdo oo si fiican loo ballaangareeyey, cadowgana meelo badan laga qabsaday, dhibaato weynana loo geystay. Waan aaminsanahay cadowgan inuu dalkeena dhibaato weyn ku hayo, ummaddeena dhibaato weyn ku hayo. Halkaas kelima ah, meelo badan oo kale la qorshaysan yahay jira cadowga in looga hortago. Ciidamada, taliyaha xoogga dalka ugu horeeyo Generaal Odowa, guulihii meesha ay ka keeneen iyo dadaalka ay meesha geliyeen waa ugu hambalyeynaya, waan ugu mahadcelinayaa, waana waajib saaranaa oo inay qabtaan loo baahan yahay. Haddana taliyaasha kale waxaan ku boorinayaa inay ayaguna sidaas oo kale howlgalladaas ka qayb qaataan si dalkeena xor ugu noqon lahaa cadow kasta oo gacanta ku hayo ay ka mid yihiin nimanka nabaddiidka. Marka guul baan rajaynayaa, guulana waa soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay garab istaagaan ciidankooda markasta meel kastoo ay joogaan si dalkooda ammaan ugu noolaadaan, insha Allah.
Aad baa umahadsantahay, wasiir.
Waa mahadsan.